Xisbiyada mucaaridka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay hakiyeen howlihii doorashada inta laga saxayo gebi ahaanba geedi socodka codbixinta. Madaxda xisbiyadaasi ayaa sheegay in maamulka deegaanka uu faragelin xooggan ku hayo hanaanka doorashada, waxaana ay sheegeen in haddii arrintaasi waxba laga qaban waayo muddo 5 maalmood ah gudahood ay ka fekerayaan qaadicidda doorashada. Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay.
Waxay sugayeen doorashadan lixaad oo hadda cusub isbedelkii Abiy Axmed uu hogaamiyey kadib timid inay kuwii hore ka fiicnaato, laakiin intii ay hadda bilaabatayba dhibaatooyin baana hortaagnaa haddaan nahay axsaabta mucaaradka. Waxaa kow ka ah markaan candidatekii hadda rashaxaynay maalmo ka hor, dhib badan baan la kulannay oo dowladda deegaanku intay faragelisay xildhibaanadii loo diiday meelihii ay kaarka ka qaadan lahaayeen, ilaa intaan dacwo qornay oon guddiga doorashada guuda Itoobiya u qornay, markaa dibna loogu soo ogolaaday. Hadda wejigii kale aan u gudubnay baa wuxuu ahaa diiwaangelinta shacabka, dadka doorashada gaadhay 18 jirka iyo ka weyna in la diiwaangeliyo. Halkaasa hadda waxaa ka bilaabatay dhibaato tii hore ka weyn. Dhibaatadaana waxaa ka dambeeya deegaanka Soomaalida dowladda ka jirta. Waxay tahay qaanuunku wuxuu qorayaa marka diiwaangelinta la gaadho ee la rabo shacabka in la diiwaangeliyo, marka koowaad inay hawsha faraha ku hayaan guddiga doorashadu ee Itoobiya oo dhan ka dhexeeya, guddiga qaranka la yidhaah. Hawshaa meeshii way ka baxday oo waxaa la wareegay maamulkii deegaanka, madax xafiiseedyadii gobolada, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii tuulada. Faylkiiba nimankaasaa la wareegay. Wiilashii lasoo tababaray ay keeneen guddiga doorashada dhexdhexaadka ah, hawshii faraha baa looga bixiyey. Waa kow. Labo, marka la furayo sanduuqa ee meesha lasoo dhigahayo waa in goobtii ay qoreen guddigu horta la geeyo. Waxaa dhacday inaan la geynina meelo kale la geeyo. Labo, marka la furayo iyo saacadda la furayo iyo maalinta la furayo waa inay taagan yihiin axsaabtii mucaaradku oo sanduuq walba inta ku jiran ay ogaadaan, serial numberka lagu bilaabay iyo ka maanta lagu xidhan ay ogaadaan, shacabkiina si siman ninkii raba u soo galo. Intii madna ma dhicin, axsaabtiina lama wargelinin laa meesha walaa waqtiga. Sanduuqa marba xaafad baa la geyn, dad loogu talagalay baa la siini, haddana waa laga dhaqaajini. Inuun intay gasho la siiyo. Su'aal baaba taala la yidhaahdo markuu sii gelaya, ma xisbiga PP baa tahay mise axsaabta kalaa tahay? Qofka waa iska miskiin, wuxuu leeyahay anuu axsaabta kalaan dooranaya, waaba loo diidaba meesha inuu galo. Hadduu aamuso intuu galo uu soo qaatana, bannaanka waxaa ku sugaya laba nin oo dhar askara qabta oo dhahaysa kaarkii aad soo qaadatay u dhiib ninkaas, waana nin PP da meesha u jooga ama gabadh meesha u joogta diiwaangelinta bannaankeeda. Intaa markaan aragnay oonu intaasoo jeerna ka hadalnay, aanan aragnay inaan wax tallaabaa laga qaadaynin oo dowladdii deegaanku dee iskagaba ciyaaraysa wixii, waxaan go'aansanay haddaan nahay axsaabtii mucaaradka, haddaan nahay dadkii iyaguna madaxa bannaanaaya iyagu sooda u taagnaa, in aan shir jaraa'id qabanno. Dhibkii jiray baana sharaxnay, waxaanan ku soo ururinay in deegaanka Soomaalida wixii la keenay ee diiwaangelinaha ay faraha ka baxday, kalsoonidii ay luntay. Sidaa darteed waxaan ka codsannay guddiga doorashada ee dhexdhexaadka ah inay muddo 5 beri gudahood ah hawshaa ku xalliyaan. Weliba si toosa waxaan u nidhi in la kansal gareeyo kaararkii oo dhanba, maadaama gacantii systemkaba ay ka baxeen, oo kaarar hor leh oo cusub oo nambarkooda dib loo fiiriyo la sameeyo. Dee markaa kadibna diiwaangelin xor iyo xalaala oo ay axsaabtii goobjoog ka yihiin oo guddiga doorashada gacanta wax ugu jiraan deegaanka laga qabto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.